Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Gudoomiyihii baarlamaanka iyo fadhiya labada Xasan, labadu Xasan Sheekh caloosheeda ku jiraane, sidee baynu gudoomiyaha baarlamaanka ula xisaabtamayna iyo xildhibaanada?
Waayahay, innagoo aragtideennu aynoo muuqato ama qoraalka noocaasa la soo qoray, innagu waxaynu la xisaabtamaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, mid walba si gaaraba baarlamaanku la xisaabtamaya. Shacabku waa dhegaystayaal. Ka inooga soo baxda inuu wax matara yahay oo meeshii loo diray garan waayey oo wixii la raaciyey ay ka lumeen, inaadeer waxaynu leenahay khayr Allaha ku siiyo, dee hor gurigaaga u kacyo reerkaagii. Qof wax inoo qabtaynu raadinaynaana mana aha in la isdilayo, mana aha in la murmayo, mana aha in wax la burburinayo, in wax la burburinayo. Adduunka hadda waddanka anigu aan joogo waa waddan Yuruba. Ninka xildhibaanka noqonaya iyo ninka guddoomiyaha gobolka noqonaya, nin walba wuxuu sheegaa wuxuu uu soo qabtay. Hadda wuxuu qaban doona maaha, wixii uu soo qabtay buu ku faanaa. Wixii uu soo qabtay oo dadku arkayaan oo itusoo itaabsiya buu kaamara ka shidaa. Wuxuu leeyahay anigu halkaasaan wax ka soo qabtay, wadooyinkaasaan dhisay, biyogelintaasaan sameeyey, caafimaadkaasaan sameeyey, siyaasaddaasaan ka soo shaqeeyey, dalkeena wax u soo kordhisay. Wixiina waa la arkaa, waa run, laakiin waan samayn doonaa calala calal kariim kama shaqayso waddankaaga. Waa itusoo itaabsiya, itusoo itaabsii baan doonaynaa annagu. Ma rabno wax madow iyo wax khiyaariya iyo waan odhan doonaa iyo waan yeeli doonaa. Ninka aynu ku aragno shaqadii aynu u igmadanay ee aynu u dhiibanay inuu ka baydhay oo waddadii ka lumay, inaadan khayr Allah ku siiya baanu leenahay, lama aadan anficin, horey soco, Allah ku barakeeyo. Waxa la xisaabtamayana waa baarlamaanka, dhegeystayaashuna waa shacabka, shacabkuna waa dhegeysanaya, maqraati bay ka yihiin. Hadhowtana iyagaa odhanaya ninkan ma rabna baarlamaanka, qofkana dhaafiya.
Hadashay, waana arrin aad u qiimo badan. Anugu waxaan la yaabaa marka reer Waqooyi Bari wada hadlayaan oo danahooda ka wada waqooyi bari wada hadlayaan oo danahooda ka wada hadlayaan oo inay wada xisaabtamaan oo inay horumar gaaraan oo inay ninkii wax dib u ridaya lala xisaabtamo, haddii uu dadka anfici waayana guriga hooyada aad la yidhaahdo laga hadlayo, ninka yidhahda yaan la hadli, ha burburinina, waa jajabaysaa, waa laydin qabsanaya, waxa weeyaan sidaa yaan la odhan, waxa weeyaan badbaad ku jirta, waryaa la cabsi gelinaya. Wuxuu yidhi hashaan gaadaweynoo libaax uga gaboon waayey, annagaa gantaalaha dhiciya haysan qori gaaban, hashaan gaadaweynoo libaax uga gamboon waayey inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo. Adeer, tan maanta aan joogno heedhade oo aanu u dhamanay u dhaawacnay annagoo shicbiya oo qoryaha iyaga toban toban xaba ku jiraan baanu ugu badheedhnay maamul gaamuray inaanu iskaga difaacnay, maamul gaamuray inaanu iskaga difaacano oo dalka iyaga qabsanno. Allaba waa nimaanu wax u dhiibanay oo waxa weeyaan aanu xisaabtan ka sugaynay. Tan annagaa dhisannay, dhiig bay ku dhisantay, shacab baana dhisay. Intii odayaal u fadhiisteen ama siyaasiyiin u fadhiisatay may odhan dowlad baan dhisaynaayo iyadoo duubanna looma keenin, lama dhicin, laakiin dhiigga iyagiiba calanka lagu qotomiyey shicbiga ummadda ee reer Waqooyi Bari. Haddama garateen inaan difaacnana xaq baanu leenahay, inaanu ninkii waxa weeyaan habacsanoo meel xun la aadaya ka hor tagnana xaq baanu leenahay, la aadaya ka hor tagnana xaq baanu leenahay, inaanu wanaag ku soo saarno xaq baanu leenahay, hadduu ku soo bixi waayana xasaanada laga xayuubiyana xaq baanu leenahay sida caalamku shaqeeyo. Haddama garan, anuu hadda sargaal Waqooyi Bariya baanahay, ciidanka qalabka sidaan ka mid ahay, duurkaan u hayn dalka iyagaa difaacna, mushaar kuma qaadano, cadow baan hor joognaa, in horumar la gaaraan doonayna. Waxaa moral no beeraha la sameeyey, siyaasad wacan baa socota, dalkii meel wacan buu maraya, madaxweyne halkaasu xarig jaray, shacbiga iyo dowladda isku duuban yihiin. Taasi moral waa mushaharka iyaga wey, waa mushaharka iyaga taas. Laakiin haddii aanu aragno wixii oo desan, haddii aanu ninkan wuxuu dhiibanay oo nin aan noo adeegayn hoos fadhiya, annagoo gacantana dalka ku difaacayna, ay saraakiisha waddanka haddaan nahay, annagoo gacantana waddanka ku difaacano cadowga aan ogolayn inuu taako soo riixo, ninka annaga naga dheer naga boodo, ninkana burburinaya macirku ka soo dhacaya horta iyada iman maayo. Waa kee ninka cirka ka soo dhacaya ee na burburinaya? Macirku ee na burburinaya macirku ka soo dhacaya, ninka Waqooyi Bari burburinaya haddii lala hadlo ninka wax khalda. Ya annaga haddaanu aragno wax khaldan oo waxa weeyaan wax la khaldo, nin kasta shacbiga iyo ciidanka oo isku duuban baa la xisaabtamaya. Nin walba guriga
Ugu maalay, ugu maalay, ugu maalay, ugu maalay, ugu maalay. Ku soco.
Nin walba guriga hooyadiisu ka yimi. Markii la dagaalamayay nin kastoo madaxa kafay buu cabayey, hadal uu yidhi maaqa kafay buu cabayey. Waa inuu haddii siyaasadda u dhibana ku shaqayn waayo, waa inuu guriga hooyada aada. Waqooyi Bari oo dhisnaasa wana jiri doontaa, si burburina mayso. Ogaada, cid burburin kartaa ma jirto, cid burburin kartaa ma jirto, cirkana lagaga soo dhici maayo. Nin kasta waanu isnaqaanaa, dadka hareeraha naga xiga, wadaniyadana annagaa u diriray, dadka shicbiga Waqooyi Bari waa u diriray. Waxaan shacabku rabina lama marin karo. Intaan u nimaadnaan leenahay adeer gacaliya, khayr Allaha ku siiye, waxa weeyaan ma wadi kartid, waad ku fashilantay, talada dhulka dhig, talada dhulka dhig. Yah, annagaan ceeb gelin, waxa weeye dalka iyaga difaacanayna, arrimaha iyaga gudaha difaacanayna, isku duuban baan leenahay guriga hooyada aadeer waad ku fashilantay. Hadduu xisaabtan ka soo bixi waayo, yah, gacanta eeg, reer Waqooyi Bari waa ciidan, waa military, kulli waa rag iyo dumar, shicbiga ka guriga laba jirka waa military wey. Eeg, dalkiisa inuu difaaco diyaar u yahay. Annaguna duurka waxaan ugu hoyanaa waxa weeye inaanu dalka, waxa weeye inaanu dalka iyaga difaacano oo aanu maqallo horumar ka socda gudaha baanu duurka ugu hoyanaa. Yah, hadda taasaan idin sheegaya. Dad baa waxay ku leeyihiin yaan la hadli, dad baa waxay ku leeyihiin erayaa tidhi waxuu burburinaya. War dowlad erey ma Burburiyo. Dowladna waxa weeyaan waxaan saxna ma burburiso, dowladna nin tegey ma burburiyo. Firdhiye waa shakhsi, gudoomiyaha baarlamaanka waa shakhsi, baarlamaanku waa shakhsiyaal, laakiin asalka hadhaya waa dowladda. Kala garta dowladda iyo dadka waxa weeyaan matalayo. Waxa weeyaan hadday wax khaldaan lala xisaabtamay. Haddaan anagu ciidanka nahay, haddaanu aragno wax khaldan, haddaanu aragno waxa weeyaan wixii aanu dhimanay iyo waxaanu duurka u joogno oo aanu furinta ugu jirno oo lagu tagrifalayo, furinta ugu jirno oo lagu tagrifalayo, indhaha ka qarsan mayno, gacan baa lagu qabanayaa. Dalka iyagana waa maamulanana, sidii kacaanka baanu maamulana, sidii kacaanka baanu maamulana, sidii waxa weeye Siyaad Baraan maamulana, beeraanu samaynana, horumar baan dalka gaarsiinayna. Eeg, waxaan ka saaranaa nidaam kasta oo khaldan meesha, nin kasta oo na soo doontana gacan baan ugu jawaabay oo waxa weeye cadow. Waxaan leeyahay si fiican waa in ninkaa loola xisaabtaa markuu soo noqdo, waa inuu ummadda usoo bandhigaa wuxuu hayo. Nin kastana waa inuu socdeeya ummadda waqooyi bari hadduu daacadu yahay, hadduusan daacadu hayna guriga hooyaysu aadaya. Hadalku waa intaa, lana kala biqi maayo waqooyi barina, lana kala biqi maayo waqooyi barina, ku burburi mayso nin lala xisaabtayo hadduu xilkiisa ku fashilmay la yidhi naga bax, ku burburi mayso. Taana ogaada.
Dadkeena aan iska dayno wax iska celinta. Dadka reer waqooyi bari waxaa ku badan qofku isagoo arka inuu wad khaldan ku socdo uu hebel ku adkee u galaano. Ma gasho, ma gasho, nafteena ma geli karto hebel ku adkee. Kulligeen waxaan nahay dadkii reer waqooyi bari, waxbaan wada doonaynaa. Guuldarrada inagu dhacda ma jirto nin ay saameynaysaa iyo nin ay gaar ugu barwaaqoobaya ma jiro. Kulligeen waxaan nahay hal naf. Waxaa jira hadda aragteen adduunka hadda ku dhaldhasha qof, haddana laba qof oo madaxu kale iskaga yaalla, garbuhu adigu lama kala jari karo. Haddii la kala jaro xidid bay wadaagaan, way dhimanayaan. Inagu dadka xididka wadaagaan hal meel lama u dhimana, hal meel lama u guulaysana. Waxay noo soo kordhaa kulligeen bay noo kordhaa, dhibtayna gaadhaana wayna wada gaadha. Marka taas waa inaynu aragtideena hadda intaynan oo dhan waa isla helay aragtida, waa inaynu ka dhexli karno waxaynu doonayno, isla fahmi karno. Taa xagga aan kaga imaado waa ta guud. Su-aal hore oo qabana weydiiyey, dee taa aqlaala ka jawaabo. Hadda laxsa toosa waa baarlamaanka wey, inagu shacab baan nahay, hareeraha lama qabsanan. Kelmad baa iga raacday ahayd waa layna laqay innaga, kuwaasaa la laqayna inaadan qabaan in layna laqo innagaa keena, cidi inama liqan. Hadda pointiga ka hadlayay waa pointiga siyaasiga ah, siyaasad iyo awood qaybsi ay meesha timaado. Laakiin shalay in layna liqo innagaa mas-uul ka ahayd, cidna inama liqin, saynu mas-uul uga ahayd. Somaliland waa raacday, mana raacin, qaybna waa la joogtay, qaybna waa ka soo haray. Iskamaynu col qori kalama hortegin, waxna lamaynu qaybsan. Ma tiyaa ku muquuniyo ku yimi caqligaagaa ku liqay. Laakiin haddaad caqli la timaadid oo awood qaybsi siyaasadeed la aado, kaama baawar badan nimankan. Aniga ujeedkaygu intaa unbuu ahaa aan uga jeediyey, aan macnaha waxaan ka waday Soomaaliya haddii koonfur waqooyi la qaybsado oo loo aado, kuwana inaga liidanaya siyaasiyan oo siyaasiyan loo liqaya. Inagu siyaasiyan waxaan ku tartano waa la kama awood badnaa, intaa un baan ka hadlay. Laakiin taa hore laynagu liqay, dee innagaa isla qasiyana nimanka saasaa loo gaaro. Waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaha wiil baa yimi, waa kumayna hebel, laba wiil hadday laa sugta reer waxaad wadaa reer hebel baa leeyahay, cagaha dhulka ka qaada. Subaxda labaadna tiknika ima jiro, habeenkii saa ku guulaysto, subaxdiina wuu wici jiray, ar waa ii gashee soo gala. Taas waa hadda isku calaalan mayno, ku noqon mayno. Inaan muhiimadeena waxay laba qodob baa laynaga rabaa bis. Labada qodob laynaga rabaa waxa weeye: kow, madaxweyne in lala xisaabtamo waa isku raacday. Madaxweyne waa qof shaqaala, waa qof shaqaala, waa in lala xisaabtamo. Waa xasuusataa hadda tripkii hore madaxweyne Xamar buu tegey, muddo dheer buu ku maqnaa, uu soo noqday, maalintii waa dhegeystaa khudbadiisa: doorashada ha loo diyaar garoobo dalku, doorasho qof war annaga doorasho ka shaqeyna, waxaana doorashada laga gala qof iyo cod. Soomaali baanu la qabnaaye, annaga waxaad noo waday cod tiri ma jiro. Doorashadaas u sheegay, wuu hurday sidii isagoo hurdo tiri, haddana Xamar u dhoo 3 bilood oo dhowaad hurday. Maalintii loo haddana wuxuu leeyahay dalku doorashadii u diyaar garooba, waa inta Xasan soo faro. Taas waxtee dadkeena iyo deegaankeena dhaqaya maaha. Sacad lala xisaabtamaya, baarlamaanka laftirkiisa lala xisaabtamaya, war cad baynu isula imanayna. Taas waa qodob. Qodobka lagaga waxa weeye waa midnimadeena daliya dib. Haddaan midaysanahay ina mari kartaa ma jirto. Bini'aadan adduunka saaran koonka dhan ku nool oo ina mari karaa ma jirto. Waad ogtiin maanta Soomaali afarta kore Soomaali innaga inagaga qaylinaysa, meel laynaga soo galaa la garanaya, xagga Hawiye, xagga Daaroodka, qayb Isaaq waa ognahay, kulli way qaylinayaan, haddana kuma mari karaan. Laakiin haddii in yaroo laga helo daloola waa laga soo gelaya. Marka nin aan midnimadeena aan ilaashano. Kelmadii kale ahayd Daarood adigu maa raadis dhamaano inaad ma raadin karo, runtaan kuu sheegaya. Sababta u raadin karin waxa weeye cidba kaaga garaabi mayso. Maanta hartibaa cid inoogu dhow haddaad u tagto, war maxaa xalay, wuxuu ku leeyahay haddaa isbixin kara wadeen nagu soo biira, wax kale kuu sheegi maayo. Halkaa lasoo wada arka baasha altaydaas ilaashanaya, difaacaan xidhanaya, anaa diyaar garoobaya, xidhanaya, anaa diyaar garoobaya. Marka kuleelka la wada dareemo dhexdaa la isugu yimaado. Waxaan idin kusoo gebagabeynaya, war midnimadeena aan ilaashano, aan u diyaar garowno dagaal hadda kow ah oo weliba kii hore wuxuu ahaa gacan keli ee mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid military, saddexda aan u diyaar garowno, cidna waxbay naga jiidi.
Caawa habeenaad ka fiican tihiin oo ka xigmad badan tihiin oo ka dhegaysi wanaagsan tihiin oo ka ismaqal fiican tihiin. Horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay iskaaga dhegaysiiyey, Ilaahay siyaasadana baray, Ilaahay iska waxa weye malab korkeyga noo mariyey, Ilaahay iskaaga ogoleysiiye. Horta adaa mahadaan. Horta wax walba Ilaahay baa lagu mahadnaqaa. Maxaynu ka doodeen? Waa masiirkeenu. Maxaynu yar iyo weyn isku afgaran? La xisaab. Adduunka maxaa lagu dhisaya? Dowladaha la xisaab. Meel aan la xisaabtamin oo aan la wada hadlin dadkan xidid ma. Marka horta caawa waxaan isku afgaranay yar iyo weyn. Waxaan halkaa janan baa sarkaalkii baa ka hadlay waqooyi bari ku sugnaa, saddex jeer usoo dhaawacmay. Wuxuu u dhaawacmayna caddeeyey, sheegayna wax kasta oo ka hor yimaada dowladnimadeeda inaanu la xisaabno.
Waa khasab, waa khasab. Farxad weyn inay saraakiishu nala fahmaan. Waxaynu ka doodayna waa inta meeshan isku hal doon baan wada saaranahay, hal far baynu nahay, laba far ma kala lihin. Adduunkan xisaab yar, adduunka waxaa adduunka la yaabay heerkaa yar ee banaankaa degan Sool iyo Sanaag yahay ayaa adduunka oo dhan, adduunka Soomaaliya oo dhan haysta. Maxaa lagu hadlaya? Xiniyahaagaa lagu quuri laayay, wadajirkaagaa lagu quuri laayay, midnimadaadaa lagu quuri laayay. Waxaa la ooyaa, la baranaya in laandheero geesiyaa laga ooya. Soomaali baa inoo qiraysa waxaanu nahay, inagu qirimayno. Soomaali baa inoo qiraysa, awiyaa naga dilooy aynan garanayn, daaq baa naga dilooy, Xuseen baa naga dilooy, cid walba naga saaka waxaa arkaya xataa qol raxaweyn raxaweyn oo laynaga hadalayo. Marka waa mahad Ilaahay. Eeg, ninkii qof qiimale baa la hadal qaadaa, lasoo hadal qaadaa. Daanta qof la wadwado waa qof la gaari waayo. Marka horta guusheenu, guusha halka guusha waa inoo dhala. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa la xisaabtan. Dowladdu la xisaabtan baa loo baahay. Waxaa leeyahay warkaan hayaa axaddu imanaya madaxweynihii haddaanan qaldanayn. Sidaa maaha eer qoy baryo axadda kama soo tegayo. Marka madaxweynuhu waa ku qasbay, waa sandulo. Waan ognahay hebel baan calooshiisa ku jira iyo hebel baan ku jira, ina kala saari mayso. Meeshan la xisaabtan baa jira, la xisaabtamaya. Madaxweynuhu waa ku qasban yahay. Waxa dowladnimada loogu dhibay baa lagala xisaabtamaya. Xamar baan tegey, New York baan tegey, California tegey, waxaa ma shaqayso. Dadkan iyo dalkan waxa weeye madaxweyne u yahay. Intaaynu doonayna inaan isku afgaranay intaas yahay. Gobonnimay markaa inoo tahay inaynu caawa fahnay, iskuna fahanay wixii danteena ahaa inaan wada xisaabtano. Intaa waa isku fahanay. Siya dowladnimadeena waa lama taabtaan. Saraakiishii waa inoo joogtaa oo caawa nolosha waa inoola fadhiyaan, gudahana joogay. Guud iyo gobonnimo. Ereygan ah waxbaa burburayana, wax burburaya ma jiraan walaal, wax burburaya ma jiraan. Adduunka waa la xisaab.
Anigu waxaan odhan lahaa horta caawo maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad dood u fiican baa dhacday, waana waxa danteena loo baahnaa. Anigu laba midho uun baan, wixii kale oo dhan waa ka hadasheen, laba midho uun baan rabaa. Dadkeena qurba joogta ah, ciidamadeenna maadaama ay dee dowlad Soomaaliyeedna waxba uga imanaya, inaguna wadankeena aan ognahay inaynu awoodda wada saarno, aad iyo aad meel alle meeshay wax uga baahan yihiin aan garabkooda taagnaano. Ta labaad, inankan janankaabaa ka dhawaajiyay beero. Waa run, wadanku beeruu leeyahay, inaynu beeraheennii samaysano, qudaarteennii beerano, meel walbaba riig haddii loo baahan yahay yaroo biyo iyo wax aynu riiga ka samaysano, sababtoo noloshana waa biyo. Wataa warshadeeni yarada sonkortu iska fadhido, 100,000 bay u fadhidaa, laba ninoo Dhulbahantaa bixin karaa. Marka anigu taa beerahana waa guubaabin fiican, biyahan iska socda marka roob doo inaynu beera ka samaysano, qudaar laga sameeyo. Wax alla wixii lagu beerayaa waa ka baxayaan in la beerto, aynu ku maalgelino ciidamadeena, maalgelino. Nimaan ciidan lahayna wallaahi in maanta meel walba sida lagaaga qaylinayo ciidan iyo adayg baa lagaaga baqayaa. Waa inaynu ciidankeena jooga duurka ee qabowga iyo qoraxduba dilayso aynu wax badan u qabnaa. Ilmaadeerayaalo, taasaan anigu qabaa, waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Ee reer Waqooyi Galbeed ee soo qoray commendiga meesha wax soo qoray tira ma laha. Miyaad aragtay dad gurigoodii Ilaahay tusi waayey oo waxay haysteen Ilaahay tusi waayey? Xataa waxaan qabaa haddii iminka malaley waa la aqoonsanaya, haddii la aqoonsado xitaa anigu waxaan qabaa inayn waxba qabsan karin. Nimanka ha loo yeedho oo ha la yidhaha kaalaya beeraha noo fala, kaalaya annaga noo shaqeeya, halkan imaada, annagaa shaqa idin siinayna. War ha loo yeedhaniyo. Maxaa meesha ku cad inaan haddii dadka la isaga baxo inayan isafacaynin? Go'da weyn iyo go'da yar iyo Balidhiig iyo Coodanle iyo meesha la yidhaahdo muraayadda iyo meesha la odhan jiray isheeg Qorlug iyo Og iyo Caynaba. Og toodsu og maahayn siyeyle og bay war magaalaba magaalay haysataa, shiqsiba shiqsi buu haystaa. Alcadaala oo meeshan dhisay oo u shaqaynayay maamulkii kasoo Muuse Biixi kasoo horjeeday baa haddana yaaban oo leh meesha waxay noqotay daanta Garxajiska iyo daanta Subeer Awalka maashi Muuse Abakorka iyo daanta Ciise Muusaha iyo daanta Habar Jeclada. Wardaamahani inama anfacayaan kulahaa, waanu ognoo idima anfacayaan. Waxaa dowladda ku ahaydeena ku jirteen annagay ahaayeen, annaguna xuduuddii waa xidhannay. Meel kaloo aad xuduud ka raadisaan iyo meel kaloo aad dhul ka raadisaanna ma jira abtiyaal. Liqa wixiina wixii aad qooshanaysiin taasuu ahaaye liqa, iyadii baad haysaane liqa, iyadii baad Israa'iil u geyseene liqa, iyadii baa Islaamka ku soo duulayaaye liqa, iyadii baa la duqaynayaaye liqa, iyadaa madaafiic loo adeegsanayaaye liqa, iyadaa Alqaacida iyo Al-Shabaab lagu abuuri doonaaye liqa, idinkaa isku noqon doona waxaan oo dhane liqa. Adeerayaalow halkiina jooga. Waxaa jira wax la yidhaha nabsi. Nabsigu ninka raggaa ma qabto ee ninka liituu qabta. Ninka raggii dee Ilaahay buu yaqaanaayo, nabsiga inuu imaan doono ka baqaayo, gobonnimuu isticmaalaayo. Waa sidii aanu isticmaalayo. Annaga waxaanu idinku soo dhoweynay dowladnimo iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo reer waqooyinimo. Laakiin maxaad noqoteen? Waxaad noqoteen reer dhul raadinaya, waxaad noqoteen reer dhiig raadinaya, waxaad noqoteen dad aar goosanaya. Kadib Markaanu idin aragnayna war naga tagaanu idinku nidhiyo, Ilaahay ka baqo, naga tago, waa tegi weydeeno, xabad baan afka idinka gelinayo, mid dhintay iyo mid dhaawaca iyo midaan qabannay baanu idinka dhignay. Ma isku soo laaban karnaa? Maya, efa iskuma soo laaban karno. Xataa iminka malaleeya Soomaali midnimada laga shaqaynaya, midnimada Soomaalida midoobaysa ee isu imaanaysa ee wada hadlaysa ee wada shiraysa baynu ka wada mid noqon karnaa. Laakiin innagu hadday Soomaalidu kala go'ayso oo kala tegayso oo idinku aad go'aysaan, xataa anagu idima raadinayno, anaa idin leh, waayo nasabtinimadii xuduudkii waad ka gudubteen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa reerka iyaga ee commendiga caawa dhan qorayay, intaas yar xanaaq weeye. Inta kalena waxa weeyaan, warniyow, sidaa aynu soo gollahay xuduudeenna, danteenna, gobolkeenna, beeraheenna, ciidankeenna yaa ina anfaca ee wax kalena ma anfacan. Xamarna inama anfacdo, inaynu dad kale aadnana inama anfacdo. Waxaan idin leeyahay beeraha gala, ciidamadana gala, labadaasaa muhiima. Haddaan ciidanka sidii gabadhu hadda sheegaysa la dhisin oo la ilaalin, war dee Afrika ciidamaa lagu wada jooga. Afrika awood bay ku wada joogtaa oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya, awooddu hadday in yar dhimanto, wallaahi Firdhiyana kuma badbaadinayo, mid kalena kuma badbaadinayo. Ciidamada jamaahiirta waa in la ilaaliyo, qurbajoog iyo qolqoljoogba ciidamada waa in la ogaado, waa inay dadku communityyaal yeeshaan, waa in WhatsAppka group group laysugu xidhmo, waa in la soo celiyo xilligii jamaahiirta dib loogu laabto.
Babaano, mid baan kugu daraya. Hadda annagu waxaa nahay ciidanka qalabka sida. Nimanka hadda qaylinaya oo miidiyaha ka qaylinaya oo meel kasta waxa weeyaan le dowlad baa nahay oo miidiyaha laga buunbuuninayo, Ilaahay wuxuu ogyahay tuutaha ciidanka Waqooyi Bari markay arkaan wax isdhiiba iyo wax carara iyo wax magaranaysaay bay noqdaan. Waxaana haybadda u yeelay maamulkeenna waa ciidamada qalabka sida. Haddii la dayacana dee meeshaynu tegayna waad garanaysaa waxa lagaga baqaya maanta. Waxaana lagaga baqaya annagoo iyagoo mushahaar qaatay iyagu oo waxa weeyaan wax walba ay kumbadu yihiin, annagoo duurka u jiifno oo waxa weeyaan aan dowladda iyadu wax mushahaara, Ilaahay khayr ha siiya, kolley dee wana soo gaartaa rasaasta iyo shidaalka, laakiin wax mushahaara aysan naga soo gaadhin. Siday nooga baqayaan, sidaysan uga baqin Ilaahay bay nooga baqayaan, ayayse iyagu uga baqin. Marka waxaan leenahay war ciidanku haddeer in ciidanka la garab istaago oo waxa weeyaan loo taabageliyo waxqabad oo waxa weeyaan beera loo sameeyo oo waxa wixii ay qaadan lahaayeen dhulkooda looga soo saaro oo haddii rabbidanka la xoojiyo waa wax muhiima. Eeg haybadda aad maanta nin walba reer Waqooyi Bariya ku faanayo dal iyo dibadba waa taanu duurka u jiifno. Kuwa xaggan jooga ee waxa weeyaan hartiga ah qalinaya markay naarkaana ayana waa tabtoo kale oo naguma soo aadi karaan, kuwana ka daran. Marka sidaa.
Xagga ciidamada horta waynu ka wada simanahay in la taageero oo la dhaqaaleeyo oo qof waliba meeshiisa uu halgan uga galo. Maandhood wiilal ciidamada ka mid ah oo eheladayda ah baan waraystay, waxyaaba badan bay ii sheegeen. Waxa weeye dee in laga gaabiyey unbaan almuhiim, dee ma raba inaan wax badan halkan ka sheegee, in laga gaabiyey unbay baa wiilkaasi ii sheegay. Raggan dadkeennan hurdo ee nabadgelyada aad aragteen ee aynu ku noolahay ee aynu haysano ee wax Ilaahay lagu mahadiyo ah ee aan markasta anoo keligay alxamdulilaahi idhaaho, dadka Ilaahay baa mahadale ka sokow iyagaynu ku huridnaa oo dhaxantaad aragtay iyo dabaylahaad aragtay bay inoo jiifaan iyo dhirta hoosteeda. Waxa weeye inaynu xoogga saarno oo qurxinno oo maxay ahayd toy gaajada ka ilaalino oo haraadka ka ilaalino oo aynu wax allaale iyo waxaynu awoodno iyaga isu dhaafino, sababtoo ah iyaga la'aantood dee qadayn kari mayno, noolaan kari mayno, shaqaysan kari mayno. Marka markii u horreysayba macnaha adduunka horta dee Soomaaliya way ka duwan tahay. Waxa weeye nin harkaa jiifa oo mukayf ku baxayo oo wasiir ama xildhibaana oo wax allaale iyo wuxuu tarayaa aanay jirin iska jiifa yaa lacag badan la siinayaa. Wiilkii hoogayee ba'ayee dhimanayeyna waa la gaajaysiinayaa oo waxaa la odhanaya waxba looma hayo. Horta waaba arrin cuquba ah marka horeba, taasi waaba cuqubo askarteenna ku dhacday Soomaali oo dhan weeye. Marka waxa weeye dal iyo dibadba dowladaynu ku tiirsannahay oo kale ma jirto. Innagu aynu isku tiirsanaano, aynu is aamino, dadkeennana aynu midayno, cadowgana aynu ilku wada eegno. Waxa weeye waxaan maqlayay markaan taa ka tallaabo, horta ninka Daahir Calasow la yidhaahdo oo raba inuu isku diro reerka Daarood la yidhaahdo loo soo diray, wiilkaasi wax kale kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu Daarood kala furfuro oo maalinba midna ammaana midna caayo, midna ammaana midna caayo. Hadda waxaan maqlayay isagoo leh Dhulbahanta wuxuu ku socdaa Warsangeli iyo Laasqorayo, xabad buu ku tegayaa wakaa. Wax kale maaha, isagu waa reerba reer ka furfur. Hadda Puntlandta la soo aaday dee waa dad walaaladeena, macnaha siyaasadaynu isku hayna waa dad walaaladeena. Yacni dadkan ku soo duulay ee ciidamadan iyo waxa la keenayaa Waa siyaasad, dadkuna seexay moodayaan. Hawshani hawl aan dhoweyn oo qoto dheer weeyo laga soo shaqeeyey in la kala furfuro reerahan, reerba meel sidii dabi lagu cuno oo la baabi'iyo, la yidhaahdo haye, oo ciidamo la dul dhigo. Innagu waxa weeye markaa, maadaama aynan waxbaba ka qaban karayn waxaa ee siyaasad xumada dadkeenna ay tahay, bal inteennaa yar aynu xoogga saarno oo isku duubnaano oo aynu xasaradda iska dayno oo qabiilqabiilka iska dayno oo waxeenna aynu hoos u dhammaysanno. Haddii wax inaga khaldamaan, yaynan miidiyaha isla soo taagin oo nacnaclayni, aynu hoos u dhammaysanno oo guryaheena kula noqono, dadkeenna iyo madaxdeenna aynu la xaalno. Waxaa waxa weeye xaggan qoladan kasoo qunuudaysa reer Sheekh Isxaaqna, dee nasteexa meesha ma taale, waa dad kugu duulayo oo raba inaad baaba'do oo masiirkaaga iyo dadnimadaada raba inay dhulka geliyaan. Inaynu iska garanno oo aynu fahanno baa loo baahan yahay. Anigu intaas
Laynaga doonaya innaga waxaa laynaga doonayaa innagu inaynaan ishebelayn oo isu fiirsan ee ka wada shaqayno midnimadeenna iyo taladeenna iyo waxa wax inoogu wanaagsan yihiin iyo aragtida saxda aynu wada qaadanno. Aragtida saxdu maxay tahay? Aragtida saxda aynu wada qaadanaynaa ee muhiimadda aynu saaraynaa waa isku tash, ama askari ha noqoto, ama qurbajoog ha noqoto, ama wadaad ha noqoto, ama gabar ha noqoto, ama hooyo ha noqoto, ama ayeeyo ha noqoto. Waa isku tashi. Isku tashigaas muxuu keenaa? Waa kii dadkoo dhan sacbada inoogu tumayey, waa kii laynagu lahaa reer Waqooyi Bariyo, waa kii laynagu lahaa reer Khaatumo, waa kii laynagu lahaa reer SSU. Dadku waa indha ku garaadle, waa hee indha ku garaadle. Warteenii aan gacanta cagta saarno, waddadii aynu ka baydhnay aynu ku guulaysanay aan ku noqonno, cid kalena ayaynaan eedayn, teenna aan daryeello, aan dhisno, aan isugu tagno, hareeraha ka fadhiisanno. Wax kale oo inoo yaalla ma jirto. Hargeysana waxba inagama yaalaan, Xamarna waxba inagama yaalaan, Garowana waxba inooma yaalaan. Teenna aan hagaajisano. Teenna markaan hagaajisano, nin walba fadhigu kugu imaanaya. Aan isku tashanno, waxaan aan iska dayno aragtiyahan kale iyo mabda'yadan kale iyo daaroodiyadan iyo reer hebel baa xun iyo reer hebel baa inoo wanaagsan. War annaga Ilaahay mooyaane cid noo wanaagsan oo bil'aadmiyo aanu gacanna u hoorsanayno calaacalla u taagaynaa ma jirto. Ilaahay baan calaacasha u taagaynaa. Dad waxaanu nahay quality leh, waxaanu nahay dad siyaasiyiin leh, waxaanu nahay dad muhiimiyadda u socdaan garanaya, aragtida doonaya. War dalkeena iyo deegaankeena nabadgelyadiisana aan sugno, xuduudihiisana aan sugno, wixii naga maqanna aan raadsanno, waxa aan haysanana aan ka shaqaysanno, aanna ilaashanno. Waa intaa. Midnimadeennana aan adkayno, aana isku tashanno, qurba joog iyo guda joog aan isku tashanno. Haddaynu maamulka garan weyno oo firdhiya soo fadhiisan waayo oo bulshada qancin waayo oo wuxuu soo arkay iyo wuxuu la soo kulmay inooga warrami waayo oo geedi socodka lacagta saari waayo, innagu saynu isugu tashannay mar walba aan
Su-aashii odayga ka jawaabo.